Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan ku eegi doonaa calaamadaha xanuunka qaaxada ama dhaxanta TB-da loo yaqaano iyo dadka halista ugu jira. Waxaynu muuqaalkan ku falanqeyn doonaa xanuunka qaaxada ama TB-da. Xanuunkani waxa uu ku dhici karaa badi xubnaha jirkeena. Waxaynu si gaara ugu eegaynaa qaybteena maanta ee loo yaqaano pulmonary TB ama dhaxanta. Cudurkan waa mid ka mid ah kuwa laga bogsado, isla markaana ku jira xanuunada ugu badan ee faafa, keenana dhimasho aad u badan. Cudurkan waxa uu aad ugu badan yahay qowmiyado kala duwan oo ay Soomaalidu ku jirto. Waxay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO shaacisay in ku dhowaad 12,000 oo qof laga helo xanuunkan dhulka Soomaalidu ay degto sanad kasta. Xanuunkan waxaa keenaa nooc ka mid ah bakteeriyada loo yaqaano Mycobacterium TB. Ilma aragtadan waxa ay ka dhib badan tahay marka loo eego difaaceena iyo habka loo baraaraba. Ilma aragtada ee kale waxa ay leedahay dhuux culus xaydh oo u sahasha in ay u adkaysato deegaanka iyo weerarka habdhiska difaaca bini'aadanka. Waxaa la aaminsan yahay in dadku ay yihiin kaydka qura ee bakteeriyada oo dhan. Waxa uu xanuunkani ku fidaa hawada, halkaasi oo qofka qaba xanuunkan hindhisada ama qufaciisu ay geliyaan hawada. Midda kale, calaamadda dadka qabo sidaasi ay ku tagto sababada. Cudurkan laguma kala qaado dharka oo la wadaago, weelka cuntada, gacan qaadka iyo wixii la mid ah. Bakteeriyadan yar inaad qodo, waxaanu jaangeyn doonaa dhowr qodob: xaddiga bakteeriyada ee lagu sii daayay hawada, ribanaanta bakteeriyada, muddada uu bandhigmay qofka bakteeriyada qabo, difaaca qofka. Dhaqankeena waxaa laga aaminsan yahay xanuunkan in uu ceeb yahay, dadkeenana lagu faquuqo. Taasi waxay kor u qaadaa tirada uu haleelayo xanuunkan, iyadoo ay ugu wacan tahay bukaanka oo isqarinaya si aan loo irdhaynin isla markaana aan loo faquuqin. Xanuunkan waxaa halis dheeraad ugu jira dadyowga ay ka mid yihiin howlwadeennada caafimaadka, dadka la nool macaanka, dadka qaba HIV AIDS-ka, keliyaha oo howlgab noqda, xubnaha oo loo beero qofka, nafaqa darrada, noocyada kala duwan ee balwadaha. Innaga bulsho ahaan waxaan kor u qaadnaa halista xanuunkan goobaha lagu wada qayilo, kolejyada iyo goobaha markaasi jaadka. Marka ay soo gasho bakteeriyada jirkeena, waxaa qabtaa difaaceena. Marka aynu eegno qofka habdhiskiisa difaac xooggan yahay, difaaciisu waxa uu dahaaradadaa ama uu isku dayaa in uu unugyada ay ku jirto bakteeriyadu si aanay u sii socon, waxa kale oo uu ku wareejiyo unugyada gaar oo ka tirsan difaaca. Haddii uu ka adkaado, sidaa ayay ku dhimataa. Haddii kalena waxay sugtaa in mar un uu hoos u dhaco difaacu si ay u keento xanuunka. Qasab ma aha qof kasta oo jirkiisa ay ku jirto in ay ka cawdaan astaamaha xanuunka. Astaamaha xanuunkan uu leeyahay waxaa ka mid ah qufac qalalan oo ka badan muddo 3 toddobaad, laabta oo xanuunta. Mararka qaar waxa uu tufi karaa qofka dhiig, daal badan, miisaanka oo luma, xumad, qarqaryo, dhidid habeenkii oo aad u badan. Xanuunkan waxaa lagu baaraa habab kala duwan oo ay ka mid yihiin dhiigga oo la baadho, raajada laabta, candhuufta oo la baadho, maqaarka oo laga eego qofka. Waxaa xanuunkan lagu daaweeyaa dawooyin kala duwan oo isku dhafan. Waxay leeyihiin hanaan gaar ah oo lagula dar amaba lagula dagaalamo in bakteeriyadu ay iska caabiso. Daawadan waxaa lagu qaataa goob caafimaad iyadoo uu ku arkayo howlwadeen caafimaad. Dawooyinkan ayaa ah bilowga hore afar daawo oo la qaato muddo 2 bilood. Bukaanka haddii uu ku ladnaado dawooyinkan, waxaa laga joojiyaa laba ka mid ah dawooyinka TB-da, waxaana uu sii wadaa labada kale muddo 4 bilood. Haddii uu qofku ka soo reyn waayo ama baaritaanada dambe laga helo, waxaa diiradda la saaraa in bakteeriyadu ay dawooyinkan u yeelatay adkaysi, taasi oo beddelaysa nooca dawooyinka iyo muddadaba. 3da bilood oo qofka bukaanka ahi daawo qaadanaya, haddii uu baaritaanka la mariyay soo saaro in uu weli jiro cudurkii, waxaa loo aqoonsadaa inuu dhicisoobay qorshe daaweedkaasi.
Waxayna bedeli doontaa jihadii loo socday. Waxaa qasab ah in la baaro bukaanka saameynta ay ku yeelan karaan dawooyinkan, loona sheego, ama bukaanka in la baaro oo la ogeysiiyo, ama in la baro aan iraahde oo la ogeysiiyo saameynta ay ku yeelan karaan dawooyinkan, loona sheego halista ay ku keeni karaan. Qaar ka mid ah dawooyinkan ayaa waxay u baahan yihiin in xubno gaar ah aad loo ilaaliyo oo lala socdo hadba xaaladooda, maadaama ay hagardaameyn karaan dawooyinkan. Bukaanku waa in uu la socdaa araggiisa guud ahaan iyo midabada qaarkood gaar ahaan. Waxa uu la kulmi karaa bukaanku inay isbedesho midabka kaadidu, kababyo ku timaada qaybo ka mid ah jidhka, gacmaha iyo lugaha, matag iyo yalaalug. Dawooyinkan waa in lala isticmaalo fitamiinada qaarkood si ay hoos ugu dhigaan dhibaatooyinka dawooyinkan. Waxaa mahuraan ah inaad u sheegto dhakhtarkaaga haddiiba ay xaalad kale kugu timaado inaad qaadato daawooyinka TB-da, waayo waxay aaminsan karaan, waxay sameyn karaan dawooyin kale oo ay kugu duri karaan. Waxaa aada muhiim u ah inaad joogtaysto daawooyinka si aad uga baaqsato dawooyin ka dheef yar, ka dhib badan, kana kharash badan. Waxaa aada u kordhayaa tirada dadka ku yeelanaya adkaysi dawooyinkan, waana mid ka mid ah carqaladaha ugu weyn ee hortaagan la tacaalidda cudurkan TB-ga. Hababka lagaga hortago cudurkan ayaa inuu jiro tallaal la siiyo dadka, gaar ahaana carruurta, oo la tuhunsan yahay inuu hoos u dhigayo noocyo ka mid ah TB-da oo ay ka mid tahay qeyb ka mid ah qoorgooyaha TB-ga ee meningitis loo yaqaano. Waxaana laga maarmaan ah inuu qofka yareeyo wadiiqo kasta oo halis u gelin kara in uu la kulmo cudurkan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Fadlan qaybta commentiga aragtidaada iyo fikirkaaga inoogu reeb. Waxaan halkan had iyo jeer aan u taagannahay inaanu idinkugu soo gudbinno muuqaalba muuqaalka uu ka xiisa badan yahay, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha caafimaadka iyo fayooba qabnaanteena, nafaqooyinka jirka, walxaha dumarka ay isku qurxiyaan iyo arrimo kala duwan oo ka mid ah mowduucyada aynu kusoo xulan doono muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno, inagoo u sharaxeyno dadkeena Soomaaliyeed cilmi baarisyada iyo daraasaadiyadii ugu dambeeyey waxyaabihii ay ku qorayeen arrimaha caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe aan ku eegi doonaa muuqaalo tiro badan oo nafaqooyinka dawooyinka qaar ee bulshada Soomaaliyeed ee caadaysatay in ay isticmaasho aynu ku sharaxi doonaa. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Nabaday.